Murmurna afkaa le lama murmi, waa guriga uu soo tagay.
Haye.
Guriga markaa uu soo tagay, isla marka habeenkii waxaa waa ka balaash wixii ay qaban jirtay dhan aan sheegay.
Wixii dhan ee qaban jirtay ee kuugu sarkharsartay oo dhanaa banaanka keenta.
Haa.
Haye.
Ilaa ciile naftii kat waa ciisho, yani wax walba waa sheegay.
Sax waa, qofka bini'aadamka haddii xoogaa yar la gumaado.
Waxa waa lii gumaaday, maxaa ani naftaasaa lii keenay. Tan haddii lii keeno, wallaahi adi baraag bag ma matiyo. Waa kaa sheegaa le ani tan haddii ii keento.
May gabadha waxayna ahaynaa ku tilmaamaysaa, see kugu aaminaynaa marka? Waxaasay cabtaa, waxaasay cuntaa ah ku haysa.
Run waaye, alkuluustu waa run, waa run, run casr waa ilaahay maqrib mii gaarsiyaa ku dhahay, run waaye, khiyaanoole waaye.
Waxaan haddaa ka sheegaysa Raxma, macnaha waa waxay samayso, caddeyn ma haysaa? Wax caddeyn
Waxay samayso waaye, run waaye. Fiir, tusaale hal meeyaa kaasiya hal meel.
Haye.
Raxmo markay hadlayso indhaad qiimeeya, qofka bini'aadamka indhihiisa la qiimeeya.
Oo adiga hadda indhaha haddaan qiimeynaa ku dhana kawar cabtooyaata.
War ana hurdaa hadda kasoo kacay, ma fahmino, hadda hurdi kasoo kacay. Maxaa lalahay, 9 casaraa soo dugtay, leefa soo furtay.
Hadda arrintan inaa gabadhaas habrartaa lagula heshiiyo diyaar muuta bas dagaalka meeshiisa ka wadaysa.
Maya, dagaal mooyaane ilaa iga soo garbaxdo aan digaar mooye.
Qaabkee mar kartaa in lagaaga garbaxo?
Aniga wax alle waxaa rabo inay meel ii saarto.
Maxaa rabtaa? Wixii na sheeg, nafis, hadal, qolkaaga la joogaa, 13,000 aana daawanayso. Waxaasaa u baahanaa dheh, Soomaali weyn oo dhanaa kusoo garab istaagayso. Laakiin wixii aniga rabaa laga sameynaya, waxa aniga rabna maxaa ka ogta? Maba oginba waxaa rabtaa annaga inaan nafisto, waa hadal.
Maxaa leeyahay, dhaqan xumada inay awalan iiga ilaaliso.
Dhaqan xumada inay kaa joojiso kow.
Oo calooleeda iyo waxyaalaha badan ay dirayso inay iga joojiso horta.
Ya.
Iyo alaabta dhaqay dhahays, guriga alaaji dhehayso inay iga joojiso waa awalan.
Calooley maa dooni jirta adi?
Haa, alaaba u dhaqaay, dharkeeda u dhaqaay, cuntada u kariyaay, wax walba ay rabto. Taabuu bilbili kulli waa u doonaay, fartee qortaa waa u keenaay, lacagay u taliyays bis, lacagay igu amir jirtay.
Calooley adaa dooni jiray, wixii calooleyna laga dhaadhici jiray iyo hilib oo meesha nala tusi jiro bacooyin ku jira, adimaa dooni jiray?
Haa.
Maxaa kaloo dooni jirta?
Taabuu, siyaar, bilbili, kulli wax la dhaafaa ma jirto, waa sheegaan wax walba.
Waxaas yaa cabaaya marka?
Raxmo habeen ma xasuustaa aniga sariir haddaa leefkaas aa fiirsato ma oge, habeen aa sariir ana ku almiiteynaya, sariirteeda ku almiiteynaya, ee kaxdaa joognay, bacda taabuu meesha kasoo baxday, ee waxay dhahday ninkaanaa cuno. Marka waxaa dhe ana marka waxaa dhe dumar waaye u ceeb qari, anaa cunaa dhe, marka qoortaa iska saaray.
Okay, in calooleyda tirada badan lagu diray lagaa joojiyo kow.
Maxaa leeyahay, waxyaalaha daroobada ay dirayso an dhalinyaraha mustaqbalaa leeyahay.
Okay, waxaa dhibsatay hadda bal sheeg, anaa Raxma wacaayo, noo tiri, noo sheeg waxaa dhibsatay calooleyda in lagu diro lagaa joojiyo.
Daroobadaas koo dheh, daroobada koo dheh.
Daroogada kow, waaye.
Maxaa leeyahay, calooleeda.
Calooleyda labo.
Guri hagaajiska.
Guri hagaajiska saddex.
Guri hagaajiska. Maxaa leeyahay, aniga wax walba aaraw inaan ka heli karo.
Calooleyda.
Oo libiskayga bedel karto, dhalinyaro ah mustaqbalaa leeyahay, libiskayga inay iga bedel karto oo meel walba maqaayad haddaa u baahda aad karo, haddaa ku shilin oo shaax inaa ku cabo u baahda isii karto.
Okay, Raxma si kugu labisay ninkeeda ma tihid?
Teeda kana khiyaano kale igu samaysay Raxmo.
Haye, bal sii daa.
Khiyaanada kale igu samaysay, akoonkii weynaa oo lacagta ugu jirtay aa loo furay, mugtahay?
Akoonka wanaayo lacagta aaba loo furay.
Haa, marka waxay dhahday balan waa kala qaybsanaynaa, waa iga boodi, keligeedaa qaadatay, ma gurigiina waa iga soo burisay.
Lacagta ayadaa ku guurtay, adna guriga lagaa soo
Dadka dhanaa markhaati ka ah. Maalinka loo furaya agteedaa jooga, dadka dhanaa markhaati ka ah. Maxaa leeyahay, gurigina waa iga soo burisay oo i bahdishay.
Akoonkaas meeqa lacaaga ku jirto marka?
Daayarhaladna teeda kale daayarhadana ismeersadeen, waa u soo socdaaba.
Daahir Hanad maa mehersadin?
Haa, qubsiro.
Waan usoo socdaa.
Haa.
War ninkan waa loo baahaya, ninkan sir badan oo bahayaabe. Intee ku jirta maanta adi?
Maxaa u jir waayani inta laa ku jir qafi wareersanaay lacsanaay.
Ayadii Daahir Hanad hadda waxaa ka dhexeeyo?
Haa, waxaa ka dhexey waa is qabaan qubsiro wili.
Hadalkaas ii duuba, guys, hadalkaas ii duuba. Soomaalida hoos naga daawanayso.
Duuba.
Duuba hadalkaas. Arrintan waana baaraya ninka Daahir Hanad oo Raxmo qudbasare ku qabo waa arrin fiican. Adiga marka dhibka ku haysta calooleyda lagaa joojiya rabtaa, in lagu labisa waa rabtaa. Ii sheeg.
Maxaa leeyahay daayarhada horta inaa ka naslaya ma ogta horta.
Haye, bal hadal, Daahir Hanad muxuu kugu sameeyey?
Oo ciidan igu dalba magaalo dhan lii baafiyey oo hadda meel cilo iska joogo ani.
Hadda adiga intee joogtaa?
Wallaahi xaafadda ma aqaan, laakiin meel cillo waaye, magaalkay ka baxsan tahay, Xamar gadaasheed waaye.
Xamar gadaasheeda aa ku jirta. Okay, Daahir Hanad inuu Raxmo
Sug, haddaan ii sheegay xaafadda magaceeda ma aqaanin, Dayniile Allah.
Dayniilaa ku jirtaa?
Haa.
Waa arrin fiicanba, meeshaan kugu korinaynaabo waa arrin muhiima. Okay, Daahir Hanad iyo Raxmo inay wax ka dhexaysa ku ogaata adi taleefonka Raxmo ma akhris?
Taleefanka ee kala iskala hadlaayeen habeenka ismeersanaya xataa $10 isiisa.
Okay, sheekhyada ma joogin?
Aan taleefon kale ee ku wada dhamaystay, $10-kan adaa iskala liidha.
Adi $10 markhaati ku ahayd?
Haa, $10 bis soori waa liidha, daayirhanada kusoo dhiib qaado.
Okay, maxaa kaloo maqashay aa haysaa?
Wallaahi waxyaalahaas kaniiniyaas iyo dhibaatooyinkaas inaan ku qabo oo guriga jir dhibkaas aan ku qabo, daayirhana dantiis iisoo burisay ee ii baadishay, dhalinyarada ficeeda iyo kor baadishay oo dagaalkaas bisaa ku qabo, wax kale maku qabo. Raxmo waxaa u caaye oo u dhahay sharmuuto waaya, u dhahay horta sharmuuto waaya wataa run waay, nin walba nin aan ninkii socod ninkeed waay.
Okay, Raxmo maxaa kale oo idin dhex maray aana ka ahayn dhibkaas?
Wallaahi bilaa wax kale dhex mar hadda oo hoo yaraatee ma jirto, waxyaalo kale ma jiro.
Okay, qofkan faraha taagaa naga leexi. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka maanta.
Comment oo titiro, ani comment ma comment xumadoo titiro qofka.
Maya, horta hore Raxmo, horta hore gabar gobow waaye. Adi waxaa rabta waa dhigi kartaa, qolkaagaa joogtaa. Dhibka adiga lagugu hayaa rabaa inaan aniga ogaado, kabacdi Raxma aan waco oo
Ani horta Raxmo dhibka igu hayso awalan makuu sheegaa?
Awalan ii sheeg, adi waxba ha qarin.
Ani dhibka igu haysaa kuu sheegaa.
Haye, bal siida.
Wax alla waxay iyada fartay qorayso waa inay ku siisaa awalan, kugu baroobeysaa oo khasab ah.
Ya.
Awalan fartay qorayso waa inay kuu baroobaysaa, haddii kale iska baxdaa maalinkaas. Maxaa la dhahaye, dharkeeda u dhaqaaye, cuntada u karinaaye, jikada wax walba uu sameynaaye, dhulka uu titiraaye, sidii dhoocil oo kale aa wax walba uu qabanayo.
Adi maa gartay inaa qabato mise ayadaa kugu shaqaysanaysa?
Iidaa igu shaqaysanaysa.
Dharaaba dhaqaysaba.
Gurigi jimcaysta markaa aad jiri, maaragtay, gurigi jimcaysta markaa aad jiri. Yaa.
Haa, guriga jimcishtaa.
Jimcaysta wiilkay dhaan oo saaxiibkay ila socday, maaragtay.
Haa.
Markaa aad jiri, markaa wax isii rabto camal waa iska bixi jiri, gurigaasaa aad jiri.
Guriga marka ma hagaajin jirtay mise gurigana waa nadiifin jirtay?
Gurigii dhanaa u nadiifiyay sidii addoomey oo kale.
Wax walba u sameeya, faraha u qoran ma jirto. Raxmad naxariis ma ii sameeya, laakiin ana naxariisa u sameynay, wax walba u sameynay. Intaa lacag keena intaa lacag keena, wax walba fartay qorta gacantaa ka saaraya.
Okay, haddaa wax isku qaraysa adile waa meeshaas 18,000 ana daawanayso, dhibkaagaa la rabaa in la ogaado.
Aan dhibkeega Raxmo inaa hal dheef ku qabin maalinkay TikTok i keentay ilaa hadda ee igu danaysanayso aan ii sheegaani.
Okay, Raxmo, horumarkaaga ma ka xun tahay?
Haawe, horumarkeeda waa ku xun tahay. Horumarkeeda ku xumeen ma ii dir leen daroobo.
Adiga darooga ma isticmaashaa?
Maya, weligay ma isticmaala. Casar waa Ilaahayna ma ii tusiyo, bismillaah.
Okay, adi marka waxaa dhibsatay caloolyadan lagu diraa iyo guri hagaajiskan aa dhibsatay, in lagu labisana waa rabtaa.
An inaa oo libisto, madaalka aado, ficeeda horumar ee sameeyeen, horumarkaas camal aa sameeyo, heerkaas haa gaaro aa rabaane.
Ee adiga gabadha si kugu labisayay ma qabtidii, ninkeeda ma tiidii, maado maxooga xoog maa wadataa?
Ninkeeda miyo ani lacag ay qaadataa ma oo inaa wax iga siiso TikTok oo lacag ay ka qaadataa. Ani wax maa qaataa, iyada lacag ay qaadataa, wax walbay qaadataa. Ani farxadda maalin walba cabaayad ay soo gadata, anina oo wax ay soo gadin oo dhar la'aane maka yeelaa marka.
Hadda ninka daahirhaanada wuxuu leeyahay soo qabo gabadhaas inaa.